Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee idinkaga yimaada alaaba SNTV London 6dii sano ugu dambeysay. Barnaamijka Waayo Arag waxaan kusoo qaadanaa qodoba is leenahay ayaan soo baarnaa intaaynu barnaamij la qaban ka hor. Dadweynaha ayay wax u tarayaan, waa laga faa'iidaysanayaa gudaha iyo dibadda, ma ahan kaliya London. Midka maanta aynu qabanayno waa barnaamijka ugu fiican Waayo Arag uu qabto maanta la qabanaya SNTV London. Waxa uuna ku saabsan yahay taariikhdii, ka hadalkii, xuskii, sheegiddii, eegiddii masraxii qaranka Soomaaliyeed, wakaaladii murtida iyo madadaalada, Teatra Nationale, teatarkii Muqdisho, armagac badana saan u jecelnahay, hooygii murtida iyo madadaalada, dhaqanka, fanka, afka, wax walba. Halkaa baan ka ilmaynaya hadda markaan sheegay, laakiin waxaa nasiib wanaag u leenahay maanta oo aad u farxi doontaan daawadayaal ood uga heli doontaan barnaamijkan. Yacni waxa ila fadhiyo walaalkay, saaxiibkay aan isla ahayn teatarka oo aad garanaysaan, caan ah, London degan, Maxamed Nuur Maclo. Kusoo dhawow barnaamijka. Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa suuri.
Horta magaca ma saxa?
Maxamed Macluul Nuur.
Maclo Nuur. Marka odaygii xasuusta aniga aabbaha, laakiin hadda ujeeda asigoo ku fadhiyo alaabtii ku fadhiyo ayaa maanta marti inoogu ah halkan ee aad ilmay doontaan, ma taqaanaa, masraxii qaranka Soomaaliyeed ee arkaysaan hadda burburkii 90kii wixii ka bilowday, waxaa ku dhacay meesha ka muuqda masraxaas waagu u dhisnaay oo riwaayadaha oo garan saaxiibka meeshaan fadhiya safka loo geli jiray, riwaayadihii kala duwnaay oo banaadirigi noocyadii kala duwnaay ee galabtii 9ka saac bilyatika safka loo geli jiray. Haddana waa ka masraxii, laakiin waxaa balna aniga Maclow inaan ku soo celino masraxii sidiisii hore ah.
Insha Allah.
Horta marka ugu horeysa, saaxiibkay Maclow, ku soo dhawaaw barnaamijka Waayo Arag ee aynu kaga hadlayna maadadaadii adiga aada lahayd.
Waa mahadsan tahay, waa sugi. Horta waa loo baahan yahay in jiilka cusub loogu sheekeeyo masraxa ama golaha murtida madadaalada ee Xamar muxuu ahaa jiray iyo muxuu naqday iyo muxuu qabtay.
Maasha Allah.
Kow, haddaan ka bilaabo tiyaatarka waxaa soo maray
Aan kaa dhexgal, waa ku baryaa walaal, waa ku ogaada ana adiga isla qaana mogta. Horta waxaan jeclaanahay Maclow inaan sii saaxiibkay mid waxyaala, bal adiga ka waran goorkaad bilowday, wax yaroo taariikhdaada ada xoogaa dhag dhag aad noo siisa, ka waran goorkaad soo gashay Waa Beri?
Aniga Waa Beri waxaan soo galay 72kii dhamaadkeeda. Hargeysaana laga qaatay 76kiina, Hargeysaa layga soo bedelay, Xamara laga keenay.
Maasha Allah.
Ilaa 82kii ayaan shaqeynayay.
Maasha Allah.
82kiina shaqada waa ka tagay.
Maasha Allah.
Waa kaas.
Marka 82kii baad ka tagtay soo ma? Waa tahay. Marka yaan ka dhexgelin nabad. Marka bal ka waran marka hadda dhismahaas aniga adiga isla naqiinay ood arkaysid, goormaa la dhisay? Maxaa ka horeeyey Xamar intuusan teatarka weyn oo quruxda badan ee hadda burburay, yani ka hor maxaa, halkee baa teatar ahayd, halkee baa riwaayadaha lagu dhigi jiray, si aan u barno jiilalkan 28ka dadkan hadda jooga wixii ka dambeeyey oo aan yani dhismaha fahamsanayn, wixii ka horreeyey aan fahamsanayn, aynu u macnayno dadka ka shaqayn jiray qaabkay u kala intay u kala qaybsanayeen teatar gudihiisa, so yani siduu ahaa, bal arrintaa ka war.
Horta aniga arrintaas waxaa iiga sheekeeyey aabahayga, Allah yarxam, Maclow Nuur. Berigii hore waxaa jiray laba tiyaatar iyo hal tiyaatar oo la cariirsanayay. Kow, tiyaatar Duunaa jiray.
Tiyaatar Duuna.
Kow, iyo tiyaatarka kale oo waxaa ku hadlay wasaaradda isboortiga iyo Shineema Xamar.
Sax, iyo shine missione.
Aa wax laga dhigi jiray saddexdaas. Kadib 67dii, 66, 67dii waxaa noo dhisay golaha murtidii madadaalaha, National Theatre. Waxaa maareey ka ahaa kow Cali Xaarid. Riwaayadda ugu horeysay waxaa laga dhigay 1968dii, waa Shabeel Naagood.
Maasha Allah.
Riwaayadda koowaad.
Maasha Allah.
Waxaa lagu galay haddaan gebsaneen 5 shilin.
5 shilin baa lagu galay Tikitka 5 shilin, 5 shilin baa qaalin ahayd waagaas laakiin.
5 shilin. Waxaa ku xigday riwaayadii Yaxaas Dhagaduub, waa riwaayadii ugu qaali ahayd, waxaa lagu galay 10 shilin.
10 shilina lagu galay idin waata.
Kadib riwaayadii saddexaad waxay ahayd Talo Xuma Tolma Badiya, riwaayadda Banaadiriga.
Waata.
Taasaa laga dhigay. Markaasaa 70kii, 69kii markuu kacaanka dhashtay, waxaa loogu faa'iideeyey ururada bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagu bilaabay laba barnaamij. Kow horta maarey waxaa dhaqday, Allah yarxam, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ciise Cabdi.
Maxamed Ciise. Shilkii Nigeria.
Ciise Ganey Nigeria ku dhintay. Markaas waxaa la bilaabay barnaamij la dhahay Heesaa Hergale. Astafurlah, horta intuu Ciise maarey dhaqanin, asagoo weli Cali Xaarta ah, aw kacaanka wuxuu bilaabay Heesaa Hergale. Maalin wiig waxaa ka tumi jirtay Raadiyo Muqdisho, wiig kooxda Horseed, wiig kooxda Heegan, marmarne Shareero ay ka tumi jireen. Si saas u socday, u socday, u socday, 71kii waxaa la mideeyey Howlada Waa Beri, kooxdii Horseed iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho. Markii Waa Beri laga dhigi barnaamijkii Heesaargale, fanaaniin badanaa soo baxeen. Xasan Aadan ka mid ahay, Cabdi Dige, Axmed Cabdinuur Cabdulle iyo Cabdi Tahliil, dad badan baa jiray.
Jubbana ku jirta.
Kowdhe alor markaas meeyi Waa Beri ayaa yeelatay. Waxaas dhaqdi hooygii fanka iyo sugaanta, cayaartooyaan qabnay, maxaa la lahaa, muusikiiste, mualif, fanaaniin, ilaa shan koox, lix koox aan kala bixi jirnay. Markaasaa la bilaabay laba laba sano in koox loo diro Hargeysa, kuwii Hargeysane Xamar la keeno. Aniga waxaa ka mid ahay qolooyinkii oo labaad oo loo diray Hargeysa. Waxaa iga horeeyey grubkii, Allah yarxam, Cabdi Cali Soo, Xuseen Mabruuki, Maxamed Saciid Bakaari, ilaah fk beekale, Cabdulqaadir Muuse, Busuri Cali Xabad ay iga horeeyeen. Grubkii labaad anaga waxaan ahayn muusikiiste, aniga, Macloo, Cayduruus Xaaji Cali, Allah yarxam, Saciid Maxamed Xarabow, Axmed Tifow, Nuur Jiiso bay Muuse Xamar oo jooga.
Muuse. Muuse Xamar jooga.
Saalax Qaasim iyo Maxamed Saleymaan inay dhahaan iyo Maxamed Xayle iyo Cabdilooli.
Maasha Maasha Allah.
Muusikiiste. Kadib Xamaraa noola soo bedelay, 76dii Xamar laga keenay aniga. Kadib mareeyeen, Allah yarxam, Nigeria ku soo dhintay. Waxaa bedelay Maya, Axmed Naasir nin la dhihi jiray.
Hantoodagba.
Wuxuu waayey hal sana camal. Axmed Naasirna waxaa bedelay nin la dhaho Bashiir Caanabooro, 77kii markii dagaalka oo korneel ahay. Bashiir Caanabooro waxaa bedelay Cabdullaahi Sheekh Xuseen.
Hantodag.
Hanti Wadaag.
Shareeca
Hanti Wadaag waxaa bedelay Shareeco.
Maxamed Nuur Shareeca.
Shareeca waxaa bedelay yaa Sheekh Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Waa ninka saaxiibkeena Cabdi Xaashi.
Saaxiibka Cabdi Xaashi waa ku salaamaynaa aniga.
Waan ku salaamnay.
Buuggina waa haynaa.
Buuggaagane waa kaa samaysay Oo ninkaan heli waayey ani gurigeedu ii allay aad firmaareysay.
Buuggii aad adiga noo saxiixday. Qosolkii masraxa weyn aniga Cabdullaahi aan qorno habayno, lacagtana adaga noo saxiixday.
Waa kaas.
Qosolkii masraxa.
Marka intaas maareeyo.
Cabdi Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiyaha golaha sare golaha sare.
Intaas maareeyo. Ayuu tiyaatarka soo maray. Markii dambe kooxiyaa bateen, 10 kooxay noqdeen, masalan Heegan, Horseed, Okod, Iftiin, Danan, Shaqaalaha, Fis koox la dhihi jiray, kooxda Guulwadayaasha, Waa Beri, Iftiin, 10kaas kooxaa jira.
Bismillah.
Haddaba masraxi waxaa ku soo zaa'idi kooxdii Banaadiriga.
Oho, waa markuu bumi noqday wey.
Oo Masraxa qabatay oo bil, bil iyo 5 beri, bil iyo 10 beri Riwaayadooda soconayay.
Riwaayad.
Markaasaa waa koox kasto oo 10kaas koox waxaa ku khasbanaayeen inay sameeyaan koox reer Banaadir ah.
Riwaayad.
Anaga Waa Beri hooyadii fankaan ahay, waaba qablibo kooxdii Shumey oo Abwaan Axmed iyo Cabdi Gaashaan madax u ahay. Marka masraxa riwaayadaasa ugu horeysay Shabeel Naagood. Markii la xirayna waxaa lagu xiri riwaayad aheed Ka Heri Weysay Waa Ku Haysataa, oo kooxda Liwaaxyada Maaweeliska Banaadir iyo waxaa dhigeen kooxda Shareero.
Aan ku nasiyo labadanaba Waa Beri baan ahayn. Aniga anoo Germany ka imid baan meesha imid. Marka dee cilmigii wixii aan soo bartay iyo theatralization iyo maxaa dee directing iyo wixii waa qabansidii waa Jaamacaddan u wareegay Cabdixaashi baa warqadii bedelka xataa iyo jaas baa ii qoray. Jaamacaddan u wareegay 84-tii, 82-dii, saddexdii dhammaadkeeda. Golaha murtidii madala arkaysaan. Marka haddaan usoo noqono waa China hadda sida uu sheegay walaalka inoo dhis dowladda China noo dhis kun iyo sagaal boqol toddobaatan lixdii 67-dii ayay China noo dhistay.
Iyo
3 sano wuxuu ku shaqeynaya marka caanka intuu dhalin ka hor wuxuu ku shaqeynaya ijaar iyo waxyaalahaas dowladdii hore barlamentaariga riwaayadaha waa la ijaarin jiray si riwaayad loogu dhigo.
sax oo dowladda hore. Ha,
Waxaa dhacday marka daawadayaal teatarkaad arkaysaan oo Shaane inoo dhista oo hadda saas u burbursan waagu dhisnay gudihiisa teatarka markaad soo gashaan gafuur intaa hore meesha gudaha markaad soo gashaan wuxuu lahay qaybta daawadayaasha iyo goobta jilidda la yidhaha hoosay u hooseysay, daawadayaashana koray lahaayeen. Marka daah weyn uu lahay, daah waaweyn buu lahay. Godkana maclow iyo meeshay geli jireen muusikiistana godka geli jireen, god uu lahay weyn oo qaybta muusikada ay ka tunto.
sax
Marka goobta jilidda, godka muusikada iyo daawadayaasha saddexdaas u qeyb lahay. Wuxuu lahay marka ifin buu lahay teatarkaas weyn. Waxaan rabaa marka ninkaan haddaa isoo xasuusiyey Axmed Iftiinshi, horta ma nool yahay soo dhinta?
waxaan jeclaa inuu nool yahay.
Axmed Iftiinshi waa nool yahay, waan dhegaysanayaa. Iftiinshi waxaa loo yiri aabbihiis ayaa meeshaas uu ka bedelay teatarka nalkiis, damintiisa iyo daarintiisa uu qaabilsanaa keliya. Marka teatarka wuxuu lahaa ifin weyn buu lahay, nolol waaweyn spotlights ah, yani wuxuu lahay background uu lahay. Teatarka waxa kale aad loo soo baray laba nin oo Jermani loo diray, Ilaahay ha u naxariistee, saddexay ahayn Cali Maleexaan
Saddex yahay: Cali Malixaan, Salaad Barako Bullow iyo Yaslim Maxamed Yaslim.
iyo Astin. Waxaa ugu muhiimsanay marka labada ugu muhiim, saddexda muhiimay ahayn. Cali Maleexaan wuxuu soo bartay waxaa la yidhaahdo sida loo dhiso scenographiga, muuqaalada dambe waaweyn.
Sheenooyinka
Guri markii riwaayadda ay ku saabsan tahay guri buu gadaal ka samayn jiray. Dukaan markay ku samey laga hadlayo oo actoreska goobta jila dukaan, sida ayagoo dukaan jooga gadaal dukaan masawir weyn uu samayn jiray. Marka waxaa la yidhaha iswaafajinta, yani muuqaalada dambe iyo jilidda meesha dadka fadhiya, muuqaalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay iyo waxa soo baxaya waa kaasa. Marka wuxuu lahay marka Cali Male Barako Bulo ma xasuustaa? Wuxuu lahay make up, make up kuu lahay.
wejiguu bedeli jiray, make up,
Marka muuqdoorin baanu u bixinay waagaas.
sax,
Muuqa uu doorinay qofkii wuxuu ka dhigayaa waayeel, qofkii wuxuu ka dhigayaa dhalinyaro, qofkii tuur u yeelaa, qofkii uu jiis ka dhigaa, nin waalna ka dhigaa.
dhalinyaro, nin waalan, nin fiiqa, wax kasta
Marka waa heer sar, waa casriyaan la heli karin. Ninka kalena wuxuu soo bartay asagana waxaa umale dharka technical take lighting, sound effect midaa soo bartay, light effectna midaa soo bartay, codaynta iyo ifinta, muuqdoorinta iyo scenographiga.
technicada oo leerarka. Ha, sax
Bal teatarkaas siduu waagaa u dhisnay eega. Marka intaas ku koobnay. Marka teatarka marka muxuu lahay? Wuxuu lahay marka kow waxaa la yidhaha kooxda jilayaasha, actorska, abwaanada labo. Ma wadaa mase adaa wadayst?
isku hadlay. Iyo waxaa kaloo lahay
Muusiyahanka.
qolal loogu talagalay dumarka dhar isaga bedelaan, qolal ragga dhar isaga bedelaan, iyo saala conference oo lagu shiro, iyo xafiiskii maareeyaha iyo waxyaabo qolal badan iyo maamulka lacagta ayuu lahay.
Very good. Waa kaas oo lagu shirayda iyo maamulka. Waxaa jirta, ma xasuusataa marka Kaariya meesha ku agaasimaha wax soo saarka, agaasimaha wax soo saarka ee barnaamijyada ee teatarka wuu ku ahaa Kaariya, qolkii geeska ahay, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Kaariye.
Agaasimaha guudka wax soo saarka.
Qolkaas yacni riwaayadaha iyo wax allaale waxa lagu soo saara stagekaas ayaa uu madax u ahay. Marka Cabdiqanina xafiiska wuxuu lahay maamulka iyo haddaad nooshaa lacagta waa nool yahay.
Sax wey. Lacagta Axmed Naajina xafiis kaloo lahay oo lagu keydiyo riwaayadaha
Iyo Axmed Naajina kayd. Aniga xafiiska qoraalka la siiyey, qoraalkii aan sameeyey, kaydintii aan sameeyey, waxyaalo badan aan sameeyey. Buug hadda meeshaan qornay aniga iyo Wayab ururna Cabdi Xaasha u geyna la daabacay. Teatarka marka wuxuu ahay hoyga dhaqanka. Wax waxaa lagu soo saadiyey koobtii marka Axmedee Gaashaan kaama tagin folklorka, ma xasuustaa?
folklorka.
Oo ilaa ilaa ragga stationka riwaaya in lasoo saaro maar Soomaaliya loo diri jiray, Berlin iyo markay aadi jireen, ma xasuusataa?
Saas wey, saas
Berlin markay aadi jireen iyo Afrika iyo soo qaadi jireen number one folklore waa aadi jireen.
kulli waa aad.
Marka runtii markii la eego yani waa casru dahabi. Marka teatarkan wuxuu soo maray yani marka teatarka waxaa loo kala qaadaa Soomaaliya marka laga hadlayo waqooyi iyo galbeed sidii uu ku kala dhashay. Adiga waa xasuustaa, adiga galbeed waqooyi waa tagtay. Yani runtii marka teatarkeena labada teatar oo waqooyi iyo galbeed ka kala dhashay ama fanka Banaadir, fanka waqooyi iyo koonfur ka kala dhashay, yani siyaabo kala duwan u kala dhasheen, waxayna la koobsadeen yani xornimo doonkii markaad hadda fiirisid. Laakiin waxaa yani ka sii cajaa'ib badan oo markii la indhindheeyo, yani teatarka sidiisaba wuxuu ka soo kacay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Markaad fiirisid waxyaabahan jiib iyo jaan la yidhaahdo kale, maarata jiibta iyo jaanta Meesha ka soo kaca. Markay haddaa fiirsa actoriska waagii waxay u badnaayeen dad xoogaa baadiye ka yimid oo cayaaraha iyo dhaqanka asalkooda ka yimid. Aad aan ugu faraxsanaa maanta barnaamijka Maclow ayaa yani runtii adaa iskale barnaamijka, ani kaligay ma lihid, waa isla wadaynaa.
Wada leenahay.
Marka waa ani adiga warfaafintii aan wadanahay, wasaaradda warfaafinta aan wadahayn.
Sax waay. Weli waxaad ku dartaa kacaanka waxyaabaha oo ku guuleystay waxaa ka mid ahay tiyaatarka iyo cayaaraha gobolada.
Football ma xasuustaa?
Sababtoo ah wixii ka soo baxay gobolada ilaa heer qaran bay gaareen.
Waa kaas.
Sida gobolka Kismaayo oo kale, Hargeysa oo kale, Banaadir oo kale, Baydhabo oo kale.
Maasha Allah.
Yaa intuu ugu badnaay.
Absolutely.
Hadda waad ogtahay, waa la socotaa Kismaayo Bin Shaakir iyo Xafiifa iyo ragaa ka soo baxay.
Waa ka.
Baydhabo Maxamed Xaaji Uure iyo Geele iyo ragba, Hargeysa Axmed Sawaaxili iyo Gabiley iyo Dheere, Banaadir Yuusuf Shaqaaq iyo Shiikaalo iyo dad badan ayaa loogu faa'iideeyey arrimaha bulshada.
Laakiin
Kowdhe tiyaatarkaa kuu soo heli fanaaniin fara badan heesaa hergalay.
Bismi illaahi raxmaan.
Dadaa ka soo baxay. Dadaa ka soo Waa kaas.
Aamino xasuusnaw. Xasi hada sabatari.
Marka waxa waaye horta waxaan leenahay Ilaahow adaana uuntee canaantaada waa aragnee, halkoo mar ishaa raxmada nagu soo fiiri wadankeena, dadkan walaalaheena walaalaha ah dhexdooda nabad dhig.
Jubbe Waa tahay, waxaanu baraynaa marka taariikhdii baan baraynaa. Marka waxaanu wax baraynaa waxa weeyaan haddaan nahay SNTV London iyo muusigyahan baa la yidhaha. Erebixintii waagii aan sameeyey waa muqdooriye, muusigyahan, jilaa, mataqaanti waxyaalo badan baan bug yar aan sameeyaa jiray waagaa erebixinta aan qoray. Teatarka waa gubtaa umalayna meesha ku gubtay. Muusigyahan baa nala fadhiya runtii. Waxaan baray marka 28-ka sana ninkaan teatar aqoonin, teatarka waa kaasa qaybkaas lahay. Wuxuu ku yaalaa meesha ku yaalla waxa weeyaan faras magaalaha, ma la oran karaa Muqdisho bartamaha, yaa gurigii Xaawataak, guriga Macalin Jaamac ka soo horjeeday, iskoola discibliinna geesku ka saarnay, wadda yaroo madaxtooyadii kor aadayso, safaaradda Jarmalka ilaa Wardhigle aaday saas u martay. halka Dhinacaana Fiyooraha, Fiyoora la yidhaa.
Dhinacaana Fiyooraha. Hadda waxaa la guryaha howlada waa beri waay.
Ma xasuusataa?
Guriga fanaaniinta.
Guriga fanaaniinta waa meesha Fiyooraha. Fiyooraha teatar duno ahaan jiray.
Sax.
Masraxii ugu horreeyey meesha Fiyooraha la yidhaahdo akademiyadda fanka cilmiga suugaanta ayaa marka wuxuu ahaan jiray teatar duna la dhihi jiray.
Waxaan guriga ugu dhisnay Qadra Daahir Cige.
Meesha
Dhinacaana waxaa ka deganeed Magool.
Magool waa
Korna waxaa ka deganeed Dalees iyo Allah yarxam Farxiyo.
Teatarkaas riwaaye teatarkaas waxaa kusoo baxay Marin Faatimo Qaasim iyo Marin Tena, Marin Musal iyo fanaaniin yarna kusoo baxay.
Faatimo.
Laakiin waxaa cajaa'ib leh aniga aan la yaabsanahay dadka sida yaa u lahaayeen dad Ilaahay hibe u siiyey, wardadaan jilid baranin oo aan theory of practice and acting aan soo baranin, yani tijaabada iyo aragtida jilidda aan baran, riwaayadahay samayn jireen, qaabkay u samayn jireen maasta.
Waxaa waaye fiiri, fanka waxna waa barasho, waxna waa hidaayo min Allah. Adigu mar hidaaya Ilaahay ku siiyo.
Oo cod fiican iyo
Hidaayo waay waxaas.
Teed kale waxaan ilownay waa beri wuxuu u kala qaybsanahay 1900, 1900 wixii ka horreeyay inta burburka aan gaarin. Waa beri wuxuu u kala qaybsanaya labo qayb uu u kala qaybsanay. Waa berigii hore iyo waa berigii dambe. Waa xasuustaa aniga markay waxaan qori jiray, ma rabo inaan sheego adiga afki.
Maya, aniga waxaan ku hayaa maanta, waxaan ku hayaa waa suge arrin kelisa. Adiga waa ilowday oo mudan.
Waa tahay.
1982-dii markaad waa beri joogtay, aan wada joognay, qoraal badanaad samayn jirtay. Adi Xamar waa ka soo baxday, mogtahay. Ani qoraaladii ayaan aruurinoyaa. Hadda maanta waxaan ku hayaa qoraalkan ujeedaa hadda oo labadeena dusheena saaran, adaa qortay.
Masraxa iyo fidinta fanka waxaa soo diyaariyey waa Suge 1982-dii.
Iyo waxaan ku hayaa qoraal kale aad tiri Cabdullaahi Qarshe aabbihii fanka Soomaaliyeed.
Oh, maalin Talaado kastuu soo bixi jiray boggaas masraxa iyo fidinta fanka waa Suge xidigta Oktoobar, Qarshi aabbaha fanka la yidhaha. Maqaal weyn 3 beri, 3 usbuuc oo socday.
Saddexda waa ku hayaa.
Oo waxaa kaloo jiray qoraal kaloo ahay masraxii waqooyi iyo koonfur see u kala dhasheen, asagana waa jira.
Marka Waa ku hayaa.
Banaadirigan kii aan ka qoray.
Kulli waa hayaa.
War cajaa'ib.
Aniga waxaan hayaa 120 page, 120 page oo journaal ah.
Maasha Allah.
30 wuxuu soo baxay 1968-dii.
Waat.
Af Ingiriis uu ku qoran yahay.
Waat.
Wuxuu ka hadlaa Taariikh nololeedkii fanaaniinta Soomaaliyeed ay ugu waaweynayeen.
Waata. Waata. Sax.
Ilaahay u naxariisto Khadiija Cabdullaahi Xamiid Dalees iyo Shamsa Abubakar Gaduuda Carwo oo ku qoran af Ingiriis dhalashadooda iyo maalintay shaqada bilaabeen.
Sax. Maasha Allah. Sax. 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 Sax.
Ku dar Xuseen Baajuun, allah yarxam, aabahayga ku dar, Maxamed Saciid Bakaari ku dar, Cabdullaahi Farey ku dar, Magool ku dar, Faaduma Qaasim ku dar, Qaasim Axmed Shariif kulli oo qoraalkaas.
Axmed Shariif. Allahu akbar. Suufi Cali.
Laakiin nasiib daro waxaa dhacday, mataqaanaa, runta markaan kuu sheegayo, cid aan u dhiibo aan ku aamino.
Suufi Cali. Advice. Iska noo hay weli adig.
Aan waay, maya, ani waa dhawaad.
Wax kalaa jirta adiga aruuriso oo mataqaanaa oo qabatay oo waa beri hadday qoraalkii hadday qoraal hadda soo bixi, qoraalka hadda muuqda oo gurigaada waa fanaaniinta aad u samaynaysay oo kasma ku qornaa joraal miya ma aqaan.
Tii ku tusaay kasma waxay ahayd, aan ku tusaay waxay ahayd, mogtahay, Caisha Cabdo ayaa inta timid. Annaga dhaqan aan leenahay.
Waata.
Fanaan weyn markuu meel joogo, fanaan weyn markuu imaad, asaa soo dhaweynaa.
Sax.
Marka anaa soo dhaweeyey.
Sax.
Laakiin waxaan ka helay wariyihii cusbay oo Kasmo. Waxaan ugu helay, wuxuu iri: "Caawa waxaan la kulmay fanaanada weyn Caasha Cabdo oo taariikh nololkeeda aan warsanayay, oona aan kula kulmay guri ku yaal Baarkin."
Yaa iskale guriga?
Guriga aniga leh, anoo ii kasi waayey, anoo fanaan ii kasi waayey, nasiib daro.
Haddoo ku garan waayo.
Ha, waana qoraa.
Hala yaaban ba dalaysba kuwa aqoon waaye inta markay timid annaga aan barnay, hala yaaban jiilka cusub hadda yimid waa baabkood.
Run waay, run waay.
Iyo warma kayd badanaa aruuris, waxyaala badanaa samaysad qabatay.
Waxyaaba badan hayaa. Haddana waxaan jeclahay goor dhow Xamaraan u socdaa. Markaan kasoo noqdo shirkii Maraykankaan aadaa hadda.
Waata hadda okay, waxaan rabnaa bal teatarkan ku noqonaynaa dhismahaas aad aragta hadda ujeedid hadda bal markaa fiirisa, ani hadda niyadeeda waxaan ka arkaa markaan geli jiray iyo dhexdiisa iyo wixii maqaayadda meesha ku tiili, banaanka meesha la fadhiisanaya, shaah lagu cabi jiray, ma xasuustaa? Lagu cabsi jiray. Yaa ka waran markaa teatarkii, riwaayadihii iyo kuwa wixii haddaay waxa magacaawday waa Baadiriga ka waran actors waxaan jeclaan lahay oo labada dhinacba, koonfur iyo waqooyiba, ood noo kala magacaawdid oo xataa no problem riwaayadaha xataa haddaad sheegin, si aan bal xataa jiilalkan cusub aan aqoonin atoorada yani ajiriyaasha qaarkood ay u bartaan. Masraxiina waa kaasa, riwaayadahaasaa lagu dhigi jiray, intaasoo agtoorow lahay, weligood dibadda looma dirin, saas heer sare bay wax u jeli jireen, heer sare.
Masalan haddaan idhaha Banaadiriga, allah yarxam, atooraha ugu weyn wuxuu waay ugu da'weyn, allah yarxam, Xaaji Ikarle.
Op, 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 op.
Waxaa kusoo xigay Cabdiqaadir Nuuraani.
Aweesgeedo.
Abwaan waaye.
Atoora maan, ha.
Xaaji Ikarle atoora waaye, allah yarxam, waa dhintay.
Waa actor buu ahay.
Waxaa ku xigay abwaan Cabdiqaadir Nuuraani. Waxaa ku xigay Shariif Jeek.
Sharif Jackson.
Ha, waxaa ku xigay Maxamed Ikar Jeesto. Dhinaca koomikada waxaa jireen Akombe, Akuku, Baldoos, Ziyatom, Saalax Sheekh Degdeg, Maana Khadiija, atrishada ugu horeed Khadiija Laay.
Ziyatom. Saalax Degdeg.
Waxaa ku xigtay Dhinaca waa beri waay.
Cabdulla Raagane. Dhinac waa beri Cabdulla Raagi.
Waa beri waay. Cabdulla Raagi. Iyo maxaasaay magaciisa, Ilaahay u naxariiste, magaciisa Cabdullahi Yusuf Farey.
Cabdullahi Yusuf Faray.
Iyo maxaasaay Sooraan iyo Dhegjar iyo Meecaad Biigar.
Sooraan. Kulli waa beri waay.
Waaweynka waay kuwaas.
Waa komi waa allahu akbar.
Abwaaniinta waaweynka waay kuwaas.
Fanaaniinta weyn waa.
Marka dad badan way dhinteen, dad badan way Actriska waa beri waa badnayn.
Actoriska ka waran oo
Maxamed Cali Cigaalaa joogay, Xasan Aadan, Maxamed Saleemaan, Beer Dilacshe, Cumar Xasan Rooraaye, Cabdinaasir Maclin, Maxamed Saleemaan, rag badanaa jira.
Kuwii hore waa berigii hore waaye.
Saado.
Cumar Shooli.
Cumar Shooli waa la badnaay, balatirka dadku waa dhamaadeen. Laakiin anaga waxaan leenahay, war anaga dadkeeni hore dad yaraa ka hareye, dadkiina dambe war dhaqankaa la xajiyo dhaqanka.
Waa taa marka saan yeelnaa marka teatarkaas hadda sida maadaama aniga adiga teatarkan matalaynaa, waxaa daawanaya barnaamijkan hadda waa berigii hore inta nool, Ilaah u naxariisto Dalays, waa loo samay tacsi weyn baan u dhignay. Waxbaad ka oran doontaa Guduud Carwi Dalaysna waa ku ogyahay, waxbaad soo wadaa saaxiibkay moogta laanadiga waa sugnay.
Maya, wuxuu Xasan soo hortuurtaada waay, afkeygaad ka daftay. Anigu waxaan rabaa warkan waxay ugu socotaa si toos madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa kaas. Maasha Allah.
Shalay maantaane waxaa dhinteen lama maamooyin, Ilaah u naxariisto.
Laba hooyo.
Laba hooyo waaweyn.
Waaweyn maamooyin.
oo Star fanka Soomaaliyeed ah. Shams Abubakar Gaduuda Carwo oo ah gabadhii ugu horeysay waqooyi ka haysto, iyo Khadiija Cabdullaahi Xamiid Dalees oo Xamar ah. Marka anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, 30-kan sano oo dalka burbur ka dhacay waxaan maqan lahaa, maadaama hadda dowladdii soo ficnaanayso, Dad badan oo aan magacaabeynin oo aan ognahay ayaa meel lagu magacaabay, waana waajib, xaq bay u leeyihin, ama wasaaradda waxbarashada ha ahaato ama ciidamada ha ahaato ama meel kasta ahaato. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waxaan ka codsanaa inuu ku magacaabo golaha murtida iyo madadaalada ee Maama Dalees.
Hoyga Dalays.
Hoyga Dalays.
Hoyga dhaqanka, fanka iyo dhaqanka Dalays.
Haa, iyo marxuumad Shams Abubakar Guduud Carwane sidoo kale Hargeysa in hoyga dhaqanka lagu magacaabo Maama Guduuda Carwo. Labadaasaan ka codsanaa inta af Soomaali ku hadasho labada shacbi, waa kaas.
Anna waxaan ka codsanaa wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, ma wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda in yacni loo raadiyo tababaro ku saabsan jilidda, ifinta, codaynta, muuqdoorinta iyo wixii lamida masraxa, loo diro dibadda si ay u soo bartaan. Hadhowdii dalkii waa soo socdaa, waxaa loo baahan yahay agaasimaha qorsheynta warfaafinta in mataqaanaani aflaan la jiro, filim la jiro, wax walba la jiro ayaan ognahay in ka codsanaynaa. Sababtaan uri wax kale ma ahan, wasaaradda warfaafinta waxay ka koobnaan jirtay aniga waagan ogaa laba dhibcood: Raadiyo Muqdisho, Soonna, Warlaliska, Wakaaladda Falimada, Xidigta Oktoobar iyo teatarka. Lixdaas qaybood ayay wasaaradda warfaafinta u qaybsanaan jirtay. Wasaaradda warfaafinta waaxda qorsheyntana waxay u qaabilsanayd wax allaale wixii qorsheyn oo fara kala duwan, gaar ahaan xagga scholarshipka dadka loo raadinayay iyo waxyaabahaas in loo raadiyaa waaye dadkaas tababar. Masraxa qaranka waa wax weyn, waa hooyga ugu weyn oo noloshii iyo aragtidii iyo sugaantii iyo wax walba laga miraayadii qaranka weeyaan masraxa qaranka. Saaxiibkay, ka war arrinta.
Waa loo baahan yahay, waa runtaada. Markay adduunka hadda horumaraa la gaaray, waa in jiilka hadda soo baxaayo la garab qabtaa, ama fanaaniin ha ahaadaan, Wax kasta ahaadaan, waa inay bartaan.
la baraa wax kasta.
Arrintaasna weli waxaan ku xoojinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda inay isku kaashadaan, inay dibadda weli khaasatan dowladaha maanta anaga noogu fiican oo danaheena daneeya sida Turkiga, Chinese oo kale iyo dowladahan Carabta.
Warabta.
Ani farta maku fiiqaay, adinka idin jirtaa inaan wax warsano oo jiilka hadda soo baxaayo in wax la baro.
Waa tahay. Waxaan rabaa hadda saaxiibkii ka war, maxaan rabaa, midaan rabaa inaan kuu saaro.
Ay.
Waxaan ku tusinaa hadda muuqaal, haddaad fiir aragtid waa isku oynaya cawad.
Ay.
Saaxiibkay, 87 Hobolada Waa Beri, muuqaalkaas ka waran bal.
Heestan waa hees taariikha.
Dadkaas ka muuqdo 87 Hobolada Waa Beri, bal fiirisay u yaryar yihiin dhallinyarooy. Marka 28-ka sanooyinkii jiro burburkii wixii ka dambeeyey barta, kaas waa Xasan, kaas waa Qamar, kaas waa Magool, kaas kora ka xasuusta waa iska leer.
Dalays, Cabdirasaaq Gaadaco.
Dalays. Qamar Baro, Cabdirasaaq Gaadaco. Maclow, gabagabadii barnaamijka, sanadkii hore waa tii aad Maraykanka aad tagtay ood safar ku tagtay. Maxaa ka soo baxay? Muxuu ahay safarkaada? Muxuu ku saabsanaa?
Wallahi Maraykanka labadii sanabo hal mar ayaan aadaa. Marna waa shir, marna waxaa lagu qabtaa bandhig faneed.
Ma teatarka ku saabsan, fanka ku saabsanay?
Maya, waxaa loo sameeyaa qolada White House ku jiraan, maaragti, One hour break wax af Ingiriisi oo ku dhahaan break music, wax sida camal.
Sax.
Allora hadda sanadan June waa aadaa. Marka waxaa la magacaabaa barnaamij hal saac soconaayo.
Waa barnaamij faneed miya?
Oo bandhig faneed May, hiddaha Afrika dhigaan.
oo Maraykanka dhigo? African.
Waxaa ka qayb galay- Waxaa ayaga aasaas, waxaa ka qayb galaa Soomaali, Kenya, Tanzania, Sudan iyo Senegal.
ayagaa asaasan laakiin. Maxaa lagu soo bandhigaa?
Hal saac oo birir hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya Hiddaha iyo dhaqanka ama hees ama music ama hees bis halkaas saac waxaa la rabaa mataqaanaa Soomaali fankeeda sida waaye.
No problem, maxaa lagu soo bandhigaa? Wax matala.
Oo wax matalaayo.
Waa tahay.
Marka hadda waxaan u socdaa insha Allah bisha Juun. Intaan aadin waxaan jeclahay hadda inaan aado dalka hooyo. Mar labaad inaan soo fiiriyo madaxda, tiyaatarka iyo wasiirka warfaafinta iyo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan isoo aragno, arrintaas aan kasoo hadalno.
Maasha Allah. Teatarkiina.
Sababtoo ah arrintaas waxaa gacan igu sii jiri hadda waxaa laga dhigi wasiirka arrimaha dibadda.
Hore wuxuu ahaa ambassador Axmed Cawad Ciise, hadda wasiir u naqdabo. Marka waxaan rabaa Xamar inaan tago arrinta Juun Aan soo habeeyo.
Soo habaysid. Ayadoo cilmiyeysan.
Iyadoo cilmiyeysan.
Oo kooxdaada xagga wataa.
Waa kaas.
Maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed xagga horumarinta masraxa qaranka Soomaaliyeed guud ahaan?
Waxaan kula talinayaa waxa la barto, waxa la barto. Weli waxaan la hadlaa kuwa dibadda joogo ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Jarmanka ama Holland ama Australia. Waa shanta shahaadadood ee adduunka ka soconayo.
Maasha Allah.
Waxaan ku joognaa qaxooti, waa janis free waxbarasha haysataa. Warniyow, dalkaaga wax u baro. Maalin orna biriq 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 la siiyo wax ma tarayso. Annaga maanta waa duqooni. Soomaali waddankeena wuxuu ku dhisan yahay qori dhiib. Annaga waxaa noo dhiibi aabbayaasheena, annagana waxaa idin dhiibeynaa adinka, adinkana dad kalaa u dhiibay.
Qoratuura.
Waa qorituur, waa qori isku dhiib. Ee nimayow, fanka anaga intaana soo gaarsiinin xilligeena combyuutar iyo codkaan labada laga dhigaa iyo taraag iyo waxaas ma jirne. Nimayow, dalkaa loo faa'iideeyo ee waxaa la barto.
Maasha Allah.
Waxaa la barto, waxaa la barto.
Kaasi wuxuu ahay maanta barnaamijkii Maclow iyo taariikhdii masraxa, taariikhdii masraxa qaranka, taariikhdii wakaaladda murtida iyo madadaalada, taariikhdii tiyaatarkii Muqdisho, hoygii fanka, murtida, sugaanta, jiibta iyo jaanta, hidaha iyo dhaqanka, folkloorka. Waa meel waa macnaha uu ku fadhiyo. Haddii Greega laga soo bilaabo ilaa Romaanka, taariikhda masraxa meesha soo kala marmaray ilaa hadda uu maray, ilaa Shakespeare, yani drama, yani comedy, drama, comedy, yani wixii la sameeyey Tolstoy iyo yani Soomaalina waxuu kaasoo kale u dhigmaa masraxan hodan. Waxaana shak ku jirin in maalin sidii uu kusoo noqon doono uu ahaan doono. Aad iyo aadaan ugu far barnaamijka waa yar. Haddaad doonaysaa fadlan inaad masraxa ka hadashaan iyo wax walba inaad ka hadashaan, halakana uu kaalaya idinkoo socda ama halkana uu kaalaya maahan ama meeshan ama kobtan ama tabtan ama rabtan. Haddii kale emailka waasuga@hotmail.com le noo soo dira. Saas waxaan ka rajaynaynaa muusigyahanka masraxa inaan la dayicin oo bishiiba hal marsaan oo kale aan u helnaa barnaamij inuu nagu taageeraaho masraxa qaranka lagaga hadlayo. Ma ahan yani wax kale maaha, masraxa qaranka.
Weli waxaad ugu dartaa wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu barnaamijkan markaan sameynayno, anigii waa suga ama anigii fanaaniinta kale ama fanaaniinta kale waa suga, in qadka ummadda Soomaaliyeed Loo furo oo su-aashii loogu jawaabo.
loo furo. Waa kaasa weli caada barnaamij lana siiyo toos ah oo yacni la yidhaahdo masraxa qaranka, haddii hoygii fanka ee Xamar la yidhaahdo, oo usbuucii hal mar la siiyo oo ummadda la baraa gudaha iyo dibaddaba waxa waa maxay masrax la yidhahdo. Marka masrax waa ogtiin Iyo dhaqankeena waxa lagu dhigo stagekaas, waxa lagu dhigo ma malay karaysaan.
iyo dhaqankeena.
Waxaas waxay cabirayaan waxa weeyaan waa bulshadii waxa ka dhacaya meeshaas baa lasoo saaraa. Waad ogtihiin marka wax walba. Marka waa u baahannahay weli caada hadda loo baahan yaho. Soomaaliya waa soo noqon oo haysaa back on track. Barnaamijka intaasaan kusoo afjaraynaa. Waxaa farsamada iskale Maxamed Cumar, injineer Maxamed Cumar. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamed.